Ciid alfitri wa ciid aladxaa waxay cerbiyaan oo ay ka dambeeyaan gudashada la guto laba arkaan oo ka mid ah arkaanta islaamka. Adilada inay faral tahay laga qaadanayna waxaa ka mid ah ahlucilmigu ay tilmaameen hadalka Ilaahay u yidhi: fasalli lirabbika wanxar, nabi allow u tuko Rabbiga una gowrac. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi warasuulihi Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira, wabacdu. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa oo aynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yuwafiqana lima yuxibu. Waxaynu insha allahu tacaala ka hadli doonaa ciidda iyo wax ka mid ah axkaamteeda, inagoo insha allahu tacaala u qeybin doona jalasaad yaryaroo kookooban intii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga waafajiyo. Awalan, ciidda ciid waxaa loo yidhi soo noqnoqodkan iyo daa'imitaankan ba ahlucilmigu marka ay tilmaamaan sababta tasmiyada ama magaca loogu bixiyey. Islaamkeenuna si guud wuxuu tilmaamay ama uu sheegay saddex ciidood. Labada ciidood ee ciid aladxaa wa ciid alfitr iyo ciid alasbuuc oo jumcaha ah. Waxaana lagu tilmaamay labada ciidood xadiidka Anas ibnu Malik uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka waramayey, qaala qadima rasuul lah sal l slam, rasuulkaa soo galay almadiinata walahum yowmaan yalcabuuna fiihima, iyagoo dadkaa waktigaa jooga ay leeyihin laba maalmood oo dhexdooda marka ay ciyaaraan oo ay farxaan. Faqaala, markaasaa wuxuu yihi: maa haadaan alyowmaan, labadan maalmood maxay yihiin? Qaaluu, waxay dhahan: kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, waxaanu ahayn waktigii jaahiliyada dhexdooda kuwa ciyaaro iska farxa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: in Allaha qad abdalakum bihima khayran minhumaa, Ilaahay wuxuu idinku bedelay labadaa wax ka khayr badan, yowma aladxaa wa yowma alfitr. Abu Daawuud iyo Nasaa-iya baa soo saaray. Waxaana walaalayaal laga qaadanayaa maalmahan ciidda inay yihiin maalmo markaa la farxo, sharciguna si gaara markaa uu inoogu tilmaamay. Ciid al asbuuc oo jumcaha ana waxaa tilmaamay xadiidka Abu Hurayra: ina yowma aljumuca yowmun ciid, yowmu ciidin, falaa tajcaluu yowma ciidikum yowma siyaamikum. Imaamu Axmed baa soo saaray. Waxaa walaalayaal laga qaadanayaa si guud islaamka ciidaha uu sharciyeeyey ama uu si guud u tilmaamay waa la saddexdaa ciidood. Xikmada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay xaqiiqatan inagoo aynaanu garanahayn ciidda, ciid alfitri wa ciid aladxaa waxay cerbiyaan oo ay ka dambeeyaan gudashada la guto laba arkaan oo ka mid ah arkaanta islaamka, wa huma asiyaam walxaj. Xukumka ciiddu ay leedahay ama salaada ciiddu si guud, ahlu cilmiga qaar ka mida waxay dhahaan inay sunno tahay bay tilmaameen, sunno mu'akada. Bacd ahlilcilmina waxay tilmaameen inay tahay farad kifaa'i ah. Bacd ahlilcilmina waxay tilmaameen farad cayniya inay tahay. Waxayna u badan tahay, wallahu aclam, farad kifaa'iya inay tahay. Adilada inay faral tahay laga qaadanayna waxaa ka mid ah ahlucilmigu ay tilmaameen hadalka Ilaahay u yidhi: fasalli lirabbika wanxar, nabi allow u tuko Rabbiga una gowrac. Waktiga la tukanayo.
Wuxuu ka bilaabmaa sida ahlucilmigu marka ay tilmaameen min irtifaaci ashams, maalinta ciidda cadceeddu markay kor u kacdo qadra rumx, yacnaa qadar waran caaradii, ilaa bacd ahlilcilmiga qaarkood ay gaadhsiiyeen ila azawaal, ad wixii ka horeeyay zawaalka. Makaanka iyo meesha lagu tukanayo waa almusalla, bannaanka iyo meesha ayaa lagu tukanaya. Taana adilada ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka warramo, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa yakhruju yowma alfitri waaladxaa mid baxa ila almusallaa, meeshaa markaa musallaha la yidhaaho. Waxaana laga qaadanayaa sida sunnada halkaa in lagu tukado weeye. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Mar kale xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu tilmaamay kharaja yowma alfitr, maalinta ciid alfitrda ayaa nebigu baxay, fasallaa rakcatayn lam yusal qablaha walaa bacdaha, manuu tukan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad ka horeysa iyo mid ka dambaysa midnaba toona. Intaba waxaa laga qaadanayaa ciidda inay tahay maalin markaa farxadeed, dadka muslimiintana laga rabo inay bartaan axkaamteeda si ay Rabbi subxaanahu wa tacaala u weyneeyaan, maalinkaana ugu gartaan nicamka Ilaahay uu siiyey. Wallahu aclam.